Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir ku saabsan doorashada aqalka sare la yeeshay madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkani oo Rooble habka fogaan aragga uu kula qaatay madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayuu kala hadlay arrinta doorashada aqalka sare loo madalsanaa 25-kii bishan inay dhacdo, isagoona sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay qabtaan doorashada aqalka sare maadaama xilligii loo asteeyay ay doorashada aqalka sare lasoo dhaafay. Madaxdani ayaa isla qaatay go'aan ah in la dardargeliyo doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, intii wadahadalka mas'uuliyiinta uu socday ayaa waxaa lasoo hadal qaaday howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug, iyagoona bogaadin u diray madaxweynaha iyo bulshada Galmudug, waxayna ku bogaadiyeen howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ciidamada qaranka ay ka wadaan Galmudug. Waxa ayna sheegeen in taageero hiil iyo hooba waqti walba ay la garab taagan yihiin. Si kastaba, kulankani ayaa kusoo beegmaya xilli lasoo dhaafay waqtigii loo madalsanaa qabashada doorashada aqalka sare, ilaa iyo haatanna aan la shaacin waqtiga dhabta ah ee loo asteeyey. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.